Ha ilaabin inaad subscribe tiraahdo si aan halkan ugu wada xiriirno. Haddaba galabta ciyaar aada u xiiso badan England iyo Croatia ayay dhex mari doontaa. Weliba kii labadan wadan badiya ayaa isna semifinalka u gudbi doona, kadib markii xalay Portugal ay u gudbeen finalka, waa semifinalka ay u gudbeen oo Portugal xalay Talyaanigu bay kula ciyaareen garoonka San Siro. Talyaaniguna bareejo baa lagu celiyo, bareejaha ayaana keenay Talyaaniga inuu ku dhamaysto booska labaad. Taas waxay ka dhigan tahay Talyaanigu gruubka ku haray uma soo baxayo semifinalka, oo semifinalka xalay waxaa u gudbay Portugal. Gruub walba waxaa laga doonayaa hal wadan inuu soo baxo. Tusaale ahaan waa afar group, waana UEFA Nation League qaybta E. Tartanka UEFA Nation League wuxuu leeyahay qayb A, qayb B, qayb C, qayb D. Tusaaleahaan oo kale Jarmalku waa ka harayo gruubkiisu kale saddexaad ka galay. Taa waxay ka dhigan tahay sanadka dambe Jarmalku kama ciyaari doono UEFA Nation League qaybta gruubka waaweynka ee eegu kama ciyaari doono, horyaalka ee kama ciyaari doono, yacni horyaalka koowaad kama ciyaari doono, B buu ka ciyaari doonaa. Haddaba Portugal lo-aanta Cristiano Ronaldo xalay waxay usoo baxeen semifinalka tartanka kan ee UEFA Nation League, oo ah tartamadii saaxiibtinimo ay kooxuhu ciyaari jireen ama wadamadu ciyaari jireen oo cimaamad loo yeelay, yacni la kululeeyo, qiimo loo yeelay. Tartan final, semifinal ilaa final leh baana laga dhigayo, gruupka laga gudbayo. Waxaanu tartankan soo socday 3 bilood. Hadda waa laga nasanaya, waxaa laisu soo noqon doonaa markay maanta iyo dhamaystirmaan, toddobaadkan ay dhamaystirmaan afarta wadan ee semifinalka usoo baxaysa. Markay dhamaystirmaan waxaa dib laysugu soo noqon doonaa June baa laysu soo noqon doonaa, waaba xilliga soonka agtiisaba ayaa laysu soo noqon doonaa, semifinalku la ciyaari doono. Haddaba Talyaanigu xalay garoonkiisu ku ciyaarayay. Talyaanigu hadduu xalay gool lali lahaa, uu badin lahaa, asaga ayaa maanta semifinal usoo bixi lahaa, laakiin ma dhicino. Talyaanigu 0-0 baa lagu celiyo, Talyaanigu gool aan baa haysata. Portugal baana sidaas kusoo gudbay semifinalka tartanka UEFA Nation League, waxaanu noqday wadankii ugu horeeyey ee soo gudbaa. Laakiin cayaarta ugu adag galabta waxay dhex mari doontaa wadamada England iyo Croatia, waxaanu ciyaartu soo geli doontaa 11 galabnimo ay ciyaartu soo geli doontaayo England iyo Croatia. Marka cayaartan Rakitic ayaa ka maqnaanaya wadanka kan ee la yidhaahdo Croatia, laakiin Modric ayay haystaan iyo ciyaartoo kale. Maalintii ugu dambeysay ee dhoweyd Ingiriisku ciyaaraha koobka adduunka baa laga reebayo, Croatia waana usoo baxay. Haddaba gruubkan waxaa ku wada jira Spain, England iyo Croatia. Croatia waxay haysataa 4 dhibcood, England waxay haysataa 4 dhibcood, Spainna waxay haysataa 6 dhibcood. Maanta ayaana ugu dambaysa ciyaaraha kan ee gruubkan. Spain ciyaar uma dhin, asaga wuxuu haystaa 6 dhibcood, asaga ugu sareeya. Labadan wadanna waxay leeyihiin 4 dhibcood. Haddii labadan wadan uu midkood badiyo, England hadday badiso tusaale ahaan, England ayaa usoo bixi doonta semifinalka tartankan oo Croatia Spain way hari doonaan. Haddii Croatia ay badisana, Croatia ayaa soo bixi doonta, semifinalka usoo bixi doonta oo England iyo Spain way hari doonaan. Laakiin haddii England iyo Croatia ay maanta bareejo galaan, waxay wada tegi doonaan min 5 dhibcood. Taasna waxay fursad u siinaysaa Spain uu soo baxo booska koowaad ee semifinalka. Portugal buuna soo raaci doonaayo. Spain hadda waxay haystaa 6 dhibcood, England 4 dhibcood, Croatia 4 dhibcood. Bareejo Spain baa kusoo baxaya, laakiin badis labada wadan ee galabta ciyaaraya Croatia England, kii badi ayaa soo bixi doona. Saakay iyo wararka ugu waaweyn cayaaraha ayaan markaanu gudagalaynaayo. Wararka ugu waaweyn isboortigu waxaa maanta ka mid a cayaartooga lagu magacaabo Paul Pogba. Malaha waa la shukaamiyey Messi, malaha waa isagu wakiil weeyaan, wakiil Messi malaha shaqadiisu qabsaday baa leeyahayo. Wakiil Leo malahu shaqadiisuu qabsadayo. Hadda waa kaaye Leo uu isagu shukaamiyey oo uu Dubay ku shukaamiyey ninka la yidhaahdo Pogba. Hadda wararka waxay leeyihiin armuhu Pogba Barcelona rabaayo. Hadda labadu nin ayaa ku sheekaystay Dubayo, halkaabay isugu baxday sheeko. Messi Dubay buu joogay, Pogbana Dubay buu joogayo. Waxa halkaas lagu arkay labada nin oo ku wada sheekaysanaya. Marka waxaa suurtagala Leo Messi inuu mataqaanaa uu Pogba uu macnaha ku qalqaaliyo inuu Barcelona yimaado. Horey baa la xirinaya inuu Barcelona tago. Haddaba wararku waxay leeyihiin Pogba taageerayaashu Manchester waa cabsadeen, niyajab baana galay hadday isku arkeen Leo Messi iyo weliba ninka la yidhahdo Pogba. Malaha waxay og yihiin Messi inuu shaqadiisa qabsanayo. Ya malaha Messi wuxuu og yahay inuu shaqadiisa qabsanayo, Pogba meesha ku shukaaminayo. Marka labadu nin ayaana waqti halka ku wada sheekaystayoo ku wada baashaalay, isaga iyo weliba ciyaartooga qadka dhexe ee Chelsea N'Golo Kante ayaa xitaa meeshu joogayo. Markaas xitaa waxaa laisu soo sheeg qaaday, Pogba wuxuu kusoo sheeg qaaday Messi heeskii ay ku qaadeen ciyaarihii koobka adduunka oo ahaa N'Golo Kante Palalalala, waa nin gaaban, waa nin aad u fiican, wuxuu joojiyey Messi, waan wada ognahay isagu inuu yahay qayaadhoole. Waxyaabaha kaabaa lagu soo qaadayo. Messi meeshuu fadhiyo waa yaabi, war ma heeskii baad iga dawataan adkaanta ku ammaanaysay buu odagu yidhi. Yaa saddexdu meesha isku qabteen oo Pogbana wuxuu joogay Dubay, oo Kanti meeshuu joogay, Messi meeshuu joogay. Markay wada sheekaysteen Pogba iyo Messi, waa lagu kaftamay meeshu, waa lagu sheekaystay, lagu qaraaxaystay. Marka waxaa laisleeyahay odagu ninka waa shukaamiyey Pogba, kolle waxba waa suurtagal in meesha Pogba meesha kasoo tago, baryaha Mourinho isku dhacsan yihiin. Laakiin Pogba ayaa kusoo sheeqaaday Leo Messi heeskii ay u qaadeen koobka adduunku markii Kanti uu joojiyey Messi, yacni wadankii Leo Messi ee Argentine 4-3 lagu dhuftay uu ka adkaaday wadankii Faransiiska ee Argentinka la reebay. Maalinkaabay ciyaartoogu Faransiiska iyo ra-iisul wasaaruhuba heesay ku imaanayaan ciyaartooga Kanti bay qaadeen, heeskaas oo ay ku dhahayeen Kanti waa nin gaaban, waa ninkii celiyey Messi. Markaasuu Messi lamarkii heeska isagoo ninka kan wadaa ayuu yidhi no. Marka Messi wuxuu ka jawaaba leeyahay oo uu ka hadlay markii ugu horeysay heeskii loo sameeyey Kanti ee isaga ayuu ku joojiyey la dhahayay. Markaas ayuu Pogba heeska meesha ku dhex qaadayo oo laisfoorjaynayo ayaa Messi wuxuu yidhi waryaa taas waa been, heeska jooji baa la yidhi ninka la yidhahdo Paul Pogba, war waxaas waa been baa la yidhi, hees ma yaa maanigu ii joojin kara oo micnaha Messi sida uu leeyahay. Pogba ku heesay heeskii gaabka kane Kanti wuxuu joojiyey Messi, ayuu Messi soo dhexgalay, waryaa hee joog, ima joojin karaya Kantiye, taasi waa been ayuu odagu yidhi. Laakiin waa laisu meesa Pogba waa lagu sheekaystay iyo Messi, waxayna warar ku leeyihiin armaba heshiis ku dhacaayo ninka kanu Barsho ku biiraa. Warar horudhac la helayna waxay sheegayaan oo Itaaliya ka soo baxaya ciyaartooyga kan heshiis 5 sano inuu la gaaray kooxda kubadda cagta Barcelona oo 100 mili waa lacag 89 dhibic waa 89 milyan uu ugu wareegi doono kooxda Barcelona. Waliba wakiilkiisa Mino Raiola qarsooni ma lahan, wuxuu la hadlay Barcelona isagoo ku dhahaya Pogba qaata. Marka wararka ugu dambeeya ayaa sheegaya Pogba iyo Messi inay ku kulmeen Dubai, waxaana suurtagala Messi inuu kasii dhaadhicinayo Pogba inuu Barcelona yimaado. Dhawaan bay ahayd BK markuu yidhi mar walba albaabka Barcelona uu furan yahay cayaartooy weyn oo sida Pogba oo kale ah. Marka odaygii Messi ahaa inuu ninkii mataqaanaa Pogba uu halkaa yaa kula sheekaystay baa la dareemaya isbuucan, oo bal wixii soo baxa waa la arki doonaayo Jannaay way imaan doontaa. Haddii Barcelona ay qaataan Pogba hore ugu ciyaari karaa Champions League, iyadoo xitaa Manchester ay Champions League ciyaarayso ayuu Pogba u ciyaari karaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Waana sharciga cusub ee UEFA Champions League lasoo saaray hadda, kaas oo ogolaanaya in mataqaanaa ciyaartoygu aanu xadidayn heblow u ciyaarayay Champions League u ciyaaray iyo kambalow u ciyaaray ma ahan. Sharciga sanadka hore wuxuu xadiday Coutinho oo Liverpool kasoo tagay Barcelona u ciyaari waayey, laakiin sharcigan haddii Barcelona Messi shukaansigiisa ay ka dhaadhacdo Pogba oo Pogba lagu qalqaaliyo inuu Barcelona yimaado bisha Janaayo, iyadoo Manchester ay dheelayso Champions League, ayuu Pogbana u ciyaari karaa Barcelona. Waa sharciga cusub ee Champions League, ilaa 3 nin baana loo ogolyahay koox walba in ay mataqaanaa Champions League u ciyaaraan, oo markay soo gataan horeba Champions League ugu ciyaari karaan, xitaa hadday noqdaan kuwa Champions League ciyaaraya ama kuwa 16-kaba xitaa jooga Champions League-ba. Marka waa kaayo Pogba iyo Messi. Marka Messi waxaa leeyahay shaqadiisu qabsanayaayo, odagu waa la ogyahay waa ninkay ka go'do ciyaartooyin Barcelona la keenay in la diidaba. Marka Pogbana Messi baa la hadlay bay warar ku leeyihin tahay, taasoo cabsi gelisay jamaahiirta Manchester United. Warar kale iyana maanta ugu waaweyn suuqa liibsigu ciyaartooyga waxaa ka mid a Barcelona weli waxaa leeyahay Liverpool ayaa xitaa waxay ku garaacaysaa saxiixa ciyaartooyga Matthijs de Ligt oo ah ciyaartooy khatar badan oo difaac oo Ajax u ciyaara. Maalin laweyd difaaca kooxda kubadda cagta Liverpool Van Dijk ayaa Liverpool ku qalqaalinayay inay soo qaadato ciyaartooyga ay difaac iskala ciyaaraan Holland ninka lagu magacaabo de Ligt. Laakiin warar soo baxay oo Ingiriis ka soo baxay ayaa sheegaya Barcelona inay hogaaminayso hadda tartanka loogu jiro difaaca kan, kaas oo ay u arkaan beddelka ciyaartooyga Gerard Piqué. Warar kalena waxay sheegayaan Yerry Mina waa ninkii qatarka badnaa ee dhirirka badnaa ee dheeraha Colombiyaanka u ahaa Barsha u ciyaarayay, kaas oo ka tagay Barcelona ay haddana laga yaabo Everton inuu isaga sii tago. Waxa uu imaanaya laba dalab oo ugu imaanaya horyaalka Spain, waxa laga yaabo inuu Spain ku noqdo oo Barcelonadiiba ka hor yimaado. Kooxaha raadinaya waxaa ka mid ah Valencia iyo kooxda kubadda cagta Real Betis oo daafica kan ee Colombiyaanku doonaya. Warar kale ugu weyn ciyaaraha waxaa saa ka mid ah AC Milan waa ku daashay ciyaartooyga Bakayoko. Bakayoko waa ku daashay Milan. Milan waxay ka taagan tahay hal la kansalo heshiiskan Bakayoko oo Chelsea dib ha loogu celiyo. Maxaa yeelay Milan ciyaartooyga waxay kusoo qaadatay amaah. Milan maalin laweyd waxaa wararku ay lahaayeen Milan waxay diyaar u tahay Janaayiba inay Chelsea dib ugu celiyaan Bakayoko, yidhahdaan war Chelsea Bakayoko idinka iska noqsada waana waalay. Yacni Milan lama dhacsano ciyaartooyga kan Bakayoko, aad lama dhacsana, waa falo Bakayoko aad lama dhacsana. Sidaas daraadeed warar ayaa waxay leeyihin hadda Milan waxay diyaar u tahay haddii Bakayoko uu doonayo inuu Milan kula sii joogo heshiiska amaahda ah Ee inta xilciyaareedka dhiman uu la sii joogi rabo, hadduu doonayo inuu dhammaadkan xilciyaareedkaba ku dhamaysta halkoodu oonan Janaayo la dirin, waa in mataqaanaa lacagaha uu Milan ka qaadanayo hoos loo dhigaa. Milan ayaa doonaysa ciyaartooykan qadka dhexe lacagihii lagu heshiiyey Chelsea kaga imaanayay in hoos loo dhigo. Marka sidaas daraaddeed meeshuu 40 milyan ka qaadan lahaa, 25 milyan bay Milan ku doonaya ninkan in heshiiskiisa ay ku bixiyaan haddii uu doonayo weeyaan. Haddii kalena albaabku ka baxo. Milan waxay leedahay kanu wax matarayo, kambiyaalena mana gelinayaa, beesalaan buu nagu ridayaa, kanu ha iska baxay leeyihin. Haddii kale waa in laqaalihiisa la yareeyaa. Arrimaha Ramsey baa baryahan arrimaha suuqa isugu ciyaartooga haysta ah. Ramsey Bayern Munchen baa heshiis la gaartay bay warar ku lahaayeen. Weliba madax ka socota Munchen baa baryahan daawanaya ciyaartooga Aaron Ramsey. Wararka ugu dambeeyay saaka waxay leeyihin Ramsey xitaa tartankiisa waxaa soo gashay kooxda Juventus oo diyaar ula ah in Ramsey ay siiyaan heshiis 10.4 milyan uu sanadkii ku helayo. The Sun baana saaka faahfaahinaysa warkaayo. Juventus baa ciyaartooga ku dalbanaysa heshiis sanadka ku qaadanayo 10 milyan. Ninka kan ayaa kooxdu Talyaanigu aad lala xiriirinayaayo, waxaana laga yaaba waayihiisa Arsenal in iska dhamaadaan dhowaanba. Munchen iyo Rome iyo Juventus ayaana ah kooxaha aad u doondoonayo. Arsenal waa u tabar yeelan weyday cayaartoogan inay ceshato oo lacag badan ay ka bixiyaan. Isla arrimaha suuqa liibsigu ciyaartooga saakay ama lacag badan ay siiyaanoo, waxaa kaloo suuqa liibsigu ciyaartoogu weyn saakay Jordan Pickford. Haddii uu Digay ka tago Manchester, waxaa leeyahay waa ninka u bedeli doona kooxda kan United oo ninka kan ee goolhaya ah. Everton ayaana ciyaartooga ku khasban doonta United inay ku bixiyaan lacago dhan 60 milyanba haddii Digay uu ka tago United. Digay ayaan wax heshiisa saxiixin, waxayna warar ku leeyihiin haddii uu Master Safe kooxda United ka tago Manchester, goolhayaha ay doonan doonto waxa uu noqon doonaa goolhayaha kan u ciyaaraa Jordan Pickford ee England iyo weliba Everton matalaba. Isla warar kale oo Talyaani ka soo baxaya waxay sheegayaan iyadoo la leeyahay Messi ayaa ku shukaamiyey Pogba Dubai oo halkaas mataqaana ku sasabay oo uu ku sasabay inuu Barca kusoo biiro, ayaa haddana warar kale waxay soo baxayay waxay leeyihiin saakayo The Sun ay baahinayso United cayaartoogooda Pogba, Paul Pogba iyo Zlatan Ibrahimovic labaduba in lagu gorgorinayo toddobaadkan waddanka Talyaaniga. Maxaa yeele ciyaartooga kan Pogba, Ibrahimovic wakiilkoodu oo ah Mino Raiola ayaa waxay wararku sheegayaan inuu hadda Talyaaniga u joogo inuu dhammeeyo laba heshiis oo weyn. In Pogba uu ka dhameeyo heshiiskiisa inuu ku biiro dib ugu noqdo kooxdiisa hore Juventus, halka Zlatan uu dib ugu celiyo isna kooxdiisii hore AC Milan. Labada nin waxay leeyihin hal wakiil oo waa Mino Raiola, waana wakiilka ugu dhibka badan ama ugu yacni dadka ugu dhibaatada badan heshiisyadoodu laga maro weeyaan, waana ragga wakiilka u yihiin lacag badan bay ka bixiyaan, weliba dalaal ahaan waxay ka qaataan kooxuhu lacag aada u fara badan. Marka ninka kan waa dulaal dantiisa yaqaano. Ciyaartooga hadduu kooxda ka waday, kooxda kan uu la heshiinayo, wuxuu leeyahay anuuna dilaal meel halay saaro aad u badan, dulaalkiisa ayaaba meel la gaari karin. Haddaba Talyaaniga ayuu joogaa leeyahay Mino Raiola, waxaana wadahadal kula jiraa kooxaha AC Milan iyo Juventus. Juventus wuxuu ka dhaadhicinayaa in Pogba ay qaataan, halka Milan uu kula dardaarmayo in Ibrahimovic dib u ceshtaan. Labadu ninba isaga wakiil ku yahay ayuu toddobaadkan gorgorinaya xaalkoodu. Marka Raiola Talyaaniga buu joogaa, waxaan uu rabaa inuu laba heshiis weyn dhameeyo sida ay soo warinayso Mediaset. Ibrahimovic oo 2 sano kusoo qaatay Milan ayuu doonaya inuu dib ugu celiyo kooxda tan, halka Pogbana uu rabo inuu dib ugu celiyo kooxdiisii hore Juventus oo uu Manchester dib ugu soo noqday. Warar ayaa sheegaya Liverpool in ay diyaar u tahay in ay mataqaanaa Chelsea kula dagaalanto cayaartooga lagu magacaabo waa ninka reer Maraykan ee aadka loo xiiseynayo inay aad ula dagaalaan bay doonayaano, ninka uu cayaara kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund, waana Pulisic. Chelsea baa ninka ku dhow baa leeyahay. Wararku waxay sheegayaan ninka Borussia Dortmund u ciyaara ee Pulisic oo nin reer Maraykana waxaa aad ugu dhow Janaayo inay qaadato kooxda Chelsea, laakiin Liverpool ayaa tartankan soo gashay baa leeyahay oo doonaysa in xitaa Fabinho ay iibiyaan oo lacagta ay ka helaan 70-ka milyana inay ka bixiyaan cayaartooga Christian Pulisic. Pulisic waxaa lagu iibsan karayaa lacag dhan 70 milyan, waxaana doonaya macalinkiisii hore oo hadda jooga Liverpool, Jurgen Klopp. Marka saakay waxay warar ku leeyihiin tartankan oo Chelsea shalay hogaaminaysay iyana ay ugu cadcadayd iibkii cayaartooga kan ee Pulisic, waxaa soo gashay Liverpool oo diyaar u ah in ay iibiyaan cayaartoogooda lagu magacaabo Fabinho. Haddaba Fabinho yaa doonaya? Fabinho waxaa doondoonaya laba kooxood oo Talyaaniga, mid waa AC Milan, waxaana hadda tartanka kusoo biirtay kooxda Juventus oo xitaa iyana kusoo biirtay tartankanu. Haddaba labada kooxood ayaa ku doonaya cayaartooga kan lacag dhan 40 milyan, waxaanay markaa Liverpool samayn doontaa inay 30 milyan ku daraan oo ay 70 milyan kusoo qaataan ninka khatarta badan ee xirfadiisu ay aadka u sareyso ee Christian Pulisic. Marka Chelsea Liverpool diyaar bay u yihiin inay ugu dagaalamaan cayaartooga kan bisha Janaayo ee soo aadan. Liverpool waxay rabaan xitaa inay Fabinho iibiyaan, lacagtay ka helaan inay ku tartamaan oo ay ku iibsadaan cayaartooga Pulisic oo weliba Chelsea ay aad u xiiseynayso. Marka Pulisic Chelsea Liverpool buu dhexda ugu jiraa tartankeedu.
Magaalada Manchesterna kooxda Manchester City ayaa ku dhow inay ku qaadato lacag dhan 60 malyan da'yarka khatarta badan ee Frenkie de Jong, waxaanay ku garaacayaan baa leeyahay kooxda kubadda cagta Barcelona. Haddii Barcelona iyagoo ay qaadanayaan difaaca De Ligt oo ay ku garaacayaan Liverpool, weliba ninkaas ay ku bedelan rabaan booska Gerard Piqué, ayana waxaa hadda lagu garaacayaa Barcelona cayaartoy kaloo qadhexo khatar badan oo Frenkie de Jong la yidhaahdo. Marka kooxda Sheekh Mansuur oo baryahan ku socda iyagay PSG baaritaano dhanka FIFA ah oo lagu haysto dhaqaalaha badan ay suuqa ku bixinayaan, ayaa hadda Man City waxay doonaysaa 61 milyan inay ku qaadato ninka kan ee aadka Yurub looga doondoonayo De Jong. De Jong waa nin cimaamadan oo qadhexa ah, waa garaacaya geedka. Barcelona ayaa aad xitaa u doondoonaysa iyo kooxo badan oo Yurub oo hadda waxaa la leeyahay Barca waa lagu garaacaya ninkan saxiixa. Barcelona iyagu suurtagal maaha laba ninna isku qaadato, midna waa qadhex, midna waa difaac. Van de Ligt waa difaac, kanu waa De Jong waa qadhexe. Labada nin De Ligt bay ku dhow yihiin oo difaac, laakiin De Jong Man City baa ku dhowaanaysa. Haddaba wiilka kan 21 jirka ah ee la yidhahdo De Jong waxaa aad ula dhacsan Pep Guardiola, waxaana Pep Guardiola u arkaa bedelka Fernandinho oo mayda soo aadan noqonaya 34 sano jir. Marka Fernandinho waxay noqon doontaa nin dhibaatay ku noqon doonta City, bedelkii siday u heli lahaayeen ninka kaa qatar weeyaan Brasiliyaanko. War ninkan malaha war ragga City isku haya, ninkan Fernandinho ah iyo ninka David Silva waa laba nin oo City ay ku dhibnoon doonto bedelkoodu. Hadda marka wararka waxay leeyihiin saakay City ayaa ku dhow la wareegida De Jong, waxaanay ku qaadanayaan lacag dhan 61 milyan, waxaanay ku bedelanayaan 21 jirku ninka la yihahdo 21 jirkan waxay ku bedelanayaan ninka may noqon doona 34 sano jiro. Marka qaarow buu noqon doonaa cayaartooga Fernandinho, sidaas daraadeed De Jong bay soo wataan City. Markana Arsenal, suuqa kala iibsigu ciyaartooga Arsenal waxaa ka cusub Manchester bay ciyaartooy weyn ka soo qaadanayaan, waana difaaci shubka ahaa Eric Bailly. Eric Bailly waa ka waayay inuu u safto kooxda United, Mourinho baana ku kacay. Ar Mourinho, Mourinho ku arag waa habaar, Mourinho ku arag inkaar waa. Hadda Baillyga kan beryihii hore waa uu haystay Manchester, waa safri jiray, asagu waa nin shub ah. Meeshaan rigoora waaye iyo meeshaan rigoora ma ahan, meeshaan dhagaxaa yaalo iyo meeshaan jamalaa yaalo ma yaqaan, lugta waa iska gashanayaa, haddii xitaa rigoorada dadka ku jibinayaa. Laakiin Mourinho marka dambe arkay, Mourinho ku arag marka inkaar waa. Inkaarta kubadda cagta waxaa ka mid a Ilaahay Mourinho kuma tuso. Mourinho hadduu markuu arko keeduu ku dhigayaa. Hadda waa kana ninka kan Ivory Coastianku keed uu dhigay ninka la yihahdo Mourinho. Warar ayaana sheegaya ninkan inuu doonayo inuu isaga tago Manchester United bisha Janaayo. Kooxaha uu doondoonay inuu ku biro waa kooxda Tottenham ee uu Pochettino macalinka yahay iyo kooxda Unai Emery ee Arsenal. Marka labada kooxood ayuu doorbidaya. Xitaa isaga waxaa doonaysa kooxda kubadda cagta PSG baa doondoonaysa ciyaartooyga lagu magacaabo Eric Bailly, laakiin asaga qudhiisu waxa uu aad u xiiseynaya leeyahay 24 jirkan inuu qayb ka noqdo kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo Tottenham. Smalling iyo Philip Jones ayaa ninka kan uu ka dambeeyayo, haddana waxa uu xitaa ka dambeeya ninka Lindelof la yiraahdo. Warar ayaa sheegay United marka inay ka go'an tahay inay iska iibiso yaa ciyaartooyga kan ee Eric Bailly la yiraahdo. Marka United yaa waa ka go'an tahay ninka kan in ay bisha Janaayo diraan, kaas oo xitaa raba in uu mataqaanaa cadowgu soo adkeeyo. Manchester qudheedu iyagu waxay doonayaan inay soo qaataan dhowr cayaaryahan oo khatar ah. Waxaa ka mid ah ninka u cayaara Tottenham ee la yidhaahdo Alderweireld, weliba Milan Skriniar oo Inter u cayaara, xitaa Koulibaly isku dayaano special one difaacay shub ayuu soo wataa, marka uma baahnaan doono Eric Bailly. Weli suuqii baan ku guda jirnaayo. Marka United qorshaheeda suuqa iibsigu ciyaartooga wuxuu yahay bisha Janaayo Mourinho waxaa loo keenayaa difaacyo culus. Ragga liiska ugu jirana waxaa aad ugu cadcad ninka u dhashay Belgiumka ee Toby Alderweireld oo ay suuqii hore doonayaan. Xataa weli waxay doonayaan ninkii reer Leicester u ciyaaray difaaca bay doonayaanoo isaga liiska waa ku jiraa Harry Maguire, weliba Koulibaly ay adag tahay in la helo, laakiin xitaa Milan Skriniar bay doonayaan. Marka Manchester suuqeeduna weli difaac dhowrka ay doonayaan, ninka Eric Bailly inuu ka tago way u badan tahayo. Wararka ka soo baxay Talyaaniga waxay saaka sheegayaan, Corriere dello Sport waxay qoraysaa Milan in Janaayo ay doonayso la wareegidda difaaca kooxda Chelsea ee Gary Cahill, ninkaas oo ay aad u xiiseynayaan maadaama Milan dhowr ciyaaryahanay dhaawac ka soo noqdeen. Corriere waxay saaka qortay Milan in Janaayo ay dalab u diri doonto ciyaartooga Chelsea ee Cahill, waxaanay Milan doonayaan in ciyaartooga ay soo qaataan. Ninka kan ee difaacu ayaa noqon doona bisha soo aadan 33 sano jir, waxaanu heshiiskii Chelsea u dhacayaa isla dhamaadka xagagan. Cahill ayaa lix ciyaarood kaliya u saftay xilli ciyaareedkan Chelsea, kaliya 21 daqiiqo uu ciyaaray kulamada Premier League. Marka Cahillna Milan ayaa doonaysa.
Xulka dalkeena Soomaaliya waxa uu ciyaari doonaa lugta labaad ee koobka hadda loo tartamayo ee in loogu soo baxa tartankiisa loogu jiro ee ciyaaraha Olombikada. Maalin Talyaanigu, no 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 no, waa nimanka la yihahdo Etoobiya ayaa la tagay oo 4 gool ayaa lagu soo dhuftay wadankeena Soomaaliya. 4 gool ewer baa lagu soo dhuftay oo hadda kulan kale laisu diyaarinaya kaasoo ka dhacaya Jabuuti. Waxaana kulanka uu dhici doonaa 21-ka bisha oo ku beegan maalinta soo aadan ee Arbacada. Dabayaaqada toddobaadkan ayuu dhacayaa Arbacada soo aadan. Soomaaliya lug labaad bay cayaari doontaa. Soomaaliya maxaa looga baahan yahay? Kulankii hore waxaa lagu dhuftay 4-0. Si ay usoo noqoto waxaa looga baahan yahay 5 gool ayaa looga baahan yahay. Oo marka Soomaaliya waxay u baahan tahay mucjiso si lamid ah kulankii Barcelona ay kasoo noqotay guushii weyneed ee PSG, ciyaartii goolasha badan laga dhalinayay ay lixda ku bedelayeen. Marka Soomaaliya ciyaar adag bay soo diyaarinayaan. Taageerayaasha Soomaalida baana u duceynaya wiilasha wadanka si ay usoo guulaystaan. Weli waxaan filin inaan guulaysano, rajadaas waa guul, inkastoo imaaradu dhacday maalin dhaweedo aanu loo cimaamadi karin xulka wixii ku dhacayo wadankii uu mataqaana xifaltun kala dhexeeyo uu ka adkaado, taas waa waxaan lagu cimaamadi karin. Waxyaabaha kale saaka iyana ugu weyn cayaaraha waxaa kamid ah taageerayaasha AC Milan ayaa xalay ku mudaaharaaday cayaartooga Bonucci. Bonucci ileen Milan buu u cayaarayay, Juventus buu u noqday. Xalay waxaa la arkayay Giuseppe Meazza garoonka San Siro, waxaa la arkayay taageerayaasha Milan oo si gooniya ugu foorinaya, ugu oorinaya cayaartooga lagu magacaabo Leonardo Bonucci, kaas oo isna dhag jalaq u siinin Milantu, maxaa yeelay asagu waa nin adkaysi lahayn malaha sida ay leeyihiinoo, kaas oo kasoo tagay Juventus wuxuu Milan u yimaad inuu koob la qaado. Hal sana markuu la joogay haddana wuu ka noqday oo Juventus buu dib ugu noqday. Taas waxay caragelisay taageerayaasha Milan oo xalay ciyaartooga kan aad ugu ooriyayo. Kane iyo Luka Modric oo ciyaar adag galabtu isaga hor imaan doona Ingiriisku iyo weliba Croatia, kii badiyaana usoo bixi doono semifinalka ciyaaraha UEFA Nations League ayaa labadu wadan ee galabtu ciyaaraya. Ka hor Kane wuxuu ammaan la dhacay cayaartooga Luka Modric oo Tottenham hore usoo ciyaaray, waxaanu cayaartooga la yidhaahdo Modric uu sheegay inuu yahay ninka sanad ciyaareedkan u qalma in la siiyo abaalmarin walba. Wuxuu leeyahay Modric waa ciyaartooy fiican, la shaka waa ciyaartooyga aad ugu fiican sanadkan kubadda cagta, waxaan u qalmaa sanadkan in la siiyo abaalmarin walba, ayuu leeyahay Harry Kane. Laakiin waxaa la forjeynayaa saakay oo la leeyahay Hazard waa isku dhex yaacay. Hazard ninka la yihahdo ayaa isku dhex yaacayoo maalin walba inuu cimaamada isaga tuuraya. Waxaa la yidhi Hazard asigu maradaa ka dhacday baa la yidhi, Hazard maradaa ka dhacdayo looma cimaamadi karayo, maxaa yeelay maalin walba nin buu cimaamada ku tuurayaa. Maalin dhoweyd bishii hore ee lasoo dhaafay Octoobar, Hazard waxa wax laga weydiiyey cayaartooyga ku guulaysan kara Ballon d'Or. Hazard wuxuu yidhi fikrad ahaantiidu waxay la tahay sanadkan Ballon d'Orka inuu u qalmo yiri Luka Modric, Luka ha la siiyo. Bishii hore Octoobar buu sida kaa yidhi. Haddana bishan hadda ah November, Luka waxa wax laga weydiiyey raadi Hazard cayaartooyga sanadkan u qalmo ku guulaysiga Ballon d'Or. Haddana wuxuu yidhi mataqaanaa waxaan dhihi lahaa sanadkan in la siiyo Kylian Mbappe. Marka waxaa la yidhi ey maxay tahay Hazardow, adigu waxa aad sheegayso dhagahaad ma maqlaan miya, isma maqashid miya Hazardow? Maxaa kugu dhacayo? Maalba mid shabshaballa maa tahay yaa? Maalba mid baad finyooraha ku tuuraysaad, cimada ku tuuraysaa. Maalin waxaad lahayd ba waxaa qaadaya Modric, haddana waxa u qalmaad leedahay Mbappe. Waa isku wereersan yaa leeyahay ninka la yidhahdo Hazard. Tababaraha xulka kubadda cagta ee Croatia waxa uu soo dhex galay dagaalka u dhexeeya Lovren iyo Ramos. Waa la ogyahay reer Liverpool way necab yihiin Sergio Ramos, maxaa yeelay wuxuu ka dilay Maxamed Saalaxoodii, Champions League waa laga qaaday Liverpool. Sidaas daraaddeed reer Liverpool maba jeclaba cayaaryahan Liverpool u ciyaara, ma jecla ninka la yihahdo Ramos, ama qof Madridna ma jecla Ramos, si gooni umama jeclaba. Haddaba cayaartooga Lovren oo u ciyaara Liverpool wuxuu necab weyn u qabaa cayaartooga lagu magacaabo Ramos, waxaana uu maalin dhoweed ku dooday, uu ku dabaaldegay Lovren arrin qariib ah. Wax lagu doodo wuxuu noqday sidii qof yaroo ilmabuu u dooday baa la yidhi oo ninka la yihahdo Lovren uu ku faanay. Lovren baa habeen dhaweed markii Croatia ay ka adkaadeen Spain wuxuu ku faanay in marka hore waddankiisa Croatia uu 3 ku dhuftay waddanka la yihahdo Spain. Sidoo kale wuxuu ku faanay ninka la yihahdo Ramos intaan qabtay ayaan mataqaanaa wejiga ugu dhuftay. Wuxuu yidhi maxaa la yihahdaa xusul waan xusulay yiri, xusulaan u dhiibi yiri micnaha ninka la yihahdo Ramos. Yacni waa kulaysanayaa baa ninka kan, ninkaa buu kulaysanayaa oo uu ku leeyahay Ramos intaan qabtay habeen hore baan xusulla daalay buu leeyahay ninka la yidhaahdo Lovren. Arrinkaa waxaa la yidhi waa ceebo maradhaca. Muxuu ku hadlayaa Lovren? Nin baa dil muu ku faanayaa. Haddaba tababaraha kooxda wadanka wata ee Croatia uu cariba waxa laga weydiiyey, wuxuu yidhi aniga ayaa la hadli doona Lovren, weliba wadahadalka aniga isagoo noo dhexeeya, public uguma hadli doono arrinka, laakiin markaan Lovren qabto ayaan si gooni u weydiin doonaa buu leeyahay arrinka kan ee dagaalka isaga iyo Ramos. Marka Lovren inuu ku faano, yaa inuu ku faano Ramos baan xusuleeyey waxayd maradhac, Ramos baan dilay inuu ku faano maradhac weeyaan. Yacni labadu nin baryahan way isfoorjeynayeen.
Wuxuu yidhi maalin laweyd markuu ciyaartay dhammaatay Lovren wuxuu yidhi: "Sergio Ramos wuxuu sameeyaa qaladaad badan, inta aan sameeyo aniga igu badanya, ninka qaladaad badanba maba jiro," uu leeyahay. Ramos wuu iga qalad badan yahaba, Varane ayaana ah kan ugu ka fiican isaga. Wuxuu Ramos muxuu yahay? Bulukeet weyn wuxuu yahay malah, idinka buu cimaamada ku tuurayo faaninaya mooyaane, Varane baa ka fiican buu leeyahay. Laakiin waxa uu ciyaara Real Madrid, sidaas darteed markuu sameeyo qaladaad wuxuu ku guulaystaa 5-1 ama 5-2. Cid danaynaysa ma jirto qaladkiisa. Real uu ciyaaro wax kala ah, qaladkiisa lama fiirinayo, wuxuu qalad galaya lama fiirinayo. 5-1 iska dhalanayan yiri, 5-2 iyo 4 5 ay ku badanayan yiri. Micnaha Madrid buu ciyaaraa. Taageerayaasha Liverpool ayaana aaminsan suxulka Lovren uu u dhiibay Ramos in uu ugu aarguday saaxiibkii Maxamed Salah, kaas oo daafaca reer Spain dhaafiyey, yaa uu dhaafiyey finalkii Champions League, yacni masaarigu baa la dhaafiyey. Haddaba difaaca Liverpool ayaa sidoo kale baalasha ka rifay Spain. Wuxuu yidhi: "Waa inaad cayaar wanaag muujisaa, aadna u hambalaysaa kooxda kaa soo horjeeda markaad guulaysato. Spain waxay muujiyeen inaysan lahayn deeqsinimadaas. Waan naga badiyan, waan u hambalaynay, waan ka badinay, cidna la hadlaysa ma jirtaba oo na hambalinaysa. Markay nooga badinayeen 6-0 waan salaanay, waxaana tusnay inaan nahay koox hufan oo sharaf leh. Keliya Morata ayaa noo yimid si uu noogu hambaliyeeyo, inta kale ma aysan inoo imaan. Abidkay ma arag," buu yidhi, "koox sidan ah." Ramosna kulahaa: "Intaan qabtay ayaan xusul kala daalay, waan faraxsanahay, aad baan u faraxsanahay, suxulkaygu ayaan ku dilay Ramos." War waa la yaabay oo ninka Lovren dagaalku ku haya Ramos muxuu yaabaa la leeyahay. Laakiin cayaartooga lagu magacaabo Lovren saaxiibkiisa Van Dijk baa usoo danaaniyey oo Ramos dhinac ka galay. War ciyaartooga Liverpool maxaa ku daray Sergio Ramos? Ilaahay amarkii arkuwaana. Masar waxaa looga yaqaana Ramos kawaanle. Masar waa laga neceb yahay ninka la yihahdo Ramos, yaa weliba reer Liverpoolna waa neceb yahay ninkan Ramos la yidhaahdo. Hadda Van Dijk ba waxa ishayay ninka la yihahdo Lovren iyo waxa ishayay Ramos baa ishayay, oo uu Lovren ku faanay habeen hore inuu xusul dusha kaga dhurdhuftay ninka la yihahdo Ramos. Haddaba waxaa arrinkaas soo dhex galay Van Dijk. Van Dijkna xaaladuu kusii kiciyey Ramos. Hadduu yidhi Lovren Ramos waxaa ka fiican Varane, kana u fiirsa Van Dijk wuxuu leeyahay: "Yaa Ramos maaha nooca difaacan anigu ka helo shakhsiyaddeeda. Markaan ka hadlo Ramos maahan ciyaaryahan anigu aan ka helo maba ahanba. Ha inkastuu yahay ciyaaryahan weyn waan xushmaynayaa, balse ma ahan ciyaartooy aniga xaggayga aan ka jeclahay, maa yani nin fiican maaha asagu, maaha nooca ciyaartooy difaacan jeclahay, laakiin saaxiibkiisa Raphael Varane ayaa kanaan ugu jeclahay." Areere Liverpool dhibka badna oo Ramos baa laidinka celin laayahay. Kaas wuxuu yidhi Ramos buu ka xanaaji, wuxuu yidhi Ramos muxuu yaqaanaa, Varane baa ka fiicane. Van Dijkna wuxuu leeyahay inkastuu Ramos difaac weyn yahay, anu laakiin difaacan jeclahay maahan, kama helo nuuciisa, Varane baan ka jeclahay. War Liverpool Ramos ka reeba. Waxaa leeyahay ninkoo jabkiisa ninkoo farxadiisa wadayaan, ninkoo jabkiisa ninkoo farxadiisa weeyaan. Dhibaatada qoomna waa faa'iidada qoom kale. Haddaba Rakitic inuu dhaawacmo waxay fursad fiican u tahay cayaartooga jiryaanka ee Arturo Vidal. Fursaddan ayaa ah inuu Vidal muddo dheer miduu sugayay, taas oo ka saacidaysa inuu ugu dambayntii boos ka helo shaxda koowaad ee Barcelona. Rakitic ayaa xilli ciyaareedkan u saftay 17 kulan, 12 La Liga, 4 Champions League iyo mid Spanish Super Cup final ah. Hadda war yaab waa kusoo baxay ciyaartooga Rakitic dhaawacaasna waxay wararku sheegayaan inuu xataa seegayo ciyaarta maanta Ingiriiska iyo Croatia. Weliba wuxuu seegi doonaa ciyaarta Barcelona ay la ciyaari doonto nimanka Atletico Madrid baa laleeyahayo. Waayahay, wali wararkii saakay barnaamijkeena baan ku guda jirnaayo. Waxaa la soo saaray xidigaha u sharaxan abaalmarinta xidiga sanadka Africa ee BBC da ayaa lasoo saarayo. Haddaba waxaa isu soo haray dhowr ciyaaryahan oo shan ciyaartooya. BBC da ayaa bixisa sanad walba xidiga ugu fiican Africa ee sanadka. Haddaba BBC African Footballer of the Year 2018, xidiga ugu fiican sanadka BBC da ee 2018, waxaa u tartamaya ciyaartooga Mahdi Banitia, Kaludi Bali, waa Kaludi Kulibali iyo Sadio Mane oo Liverpool u ciyaara, Thomas Partey oo u ciyaara nimanka Atletico Madrid iyo Maxamed Salah oo u ciyaara Liverpool, halka Banit uu ciyaara Juventus, marka Koulibaly uu ciyaaray Napoli. Marka ciyaartooyga kaashanta ah waxay u taagan yihiin xidiga ugu sharxan sanadka ee BBC da African Footballer of the Year BBC weeyaan, BBC da BBC African Footballer of the Year. Banitia, Koulibaly, Mane iyo Partey oo lagu daray Salah baa liiskan isku hayo. Haddaba waxa ay isu soo hareen shanta ciyaartooy baa isu soo harayo. Ninkan la yidhahdo Salah ayaa 44 gool u dhaliyay kooxdiisa Liverpool tartamadoo dhan, ayaa rajeynay inuu difaacdo abaalmarintan uu sanadkii hore isagu ku guulaystay. Ramos bay 100 ka soo bixinaysaa baa la yidhi Manchester United. United ayaa maan ku haysa qaabkii lama filaanka Real Madrid ay ku aqbashay dalabkii Ronaldo, waxaanay hadda dareemaysaa niman Fasaxay Ramos uma daahayaan bay isleeyihiin. Marka United waxay diyaar u tahay 100 milyan ka bixiyaan cayaartooga kan ee la yihahdo Sergio Ramos. Marka waa kaayo kuwa kaa waxay ahaayeen maanta arrimihii ugu waaweynaa ee saakay barnaamijkeena, ee saakay barnaamijkeena, ee saakay barnaamijkeena, ee saakay.